Waxaa ka jirta aan doonayaa inaan idiin sheego, waxaa ka jirta in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidaa la socotaana shalayta waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. Runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 28-ka bishii shalay buu bilaabmay habeen hore xabsiga dhexdiisa. Waxaana keenay robabka iyo raxmaadka Ilaahay subxana watacaala ina siiyey iyo gobolkoo dee shuban biyoodka aad la socoteen beryahanba inuu eriyada ahaa. Shalayto runtii markii aanu maqalay gurmud weyn baanu samaynay. Gurmudka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aada ugu mahad celinayno, hay'adda ICRC, xabsiyada, maaragtay taliyaha xabsiga ama ciidanka asluubta, intayadaasa iska kaashanay. Waxaanu dareennay markiiba inaanu maadaama dee yihiin maxaabiistu dad xidhan, runtii howlahaasina hadday dhacaana ay aada iyo aada u muhiim tahay in deg deg looga sameeyo. Runtii gurmud markiiba deg deg ayaa la sameeyey. Waxaana dhacay ilaa shalayto warku wuxuu sheegayay 52 meelaha war-saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof ku dhintay. Markii hore qof baa dhintay, markii dambena qof kala xabsiga ku dhintay. Saakana mid saddexaad ayaa isaguna lasoo sheegaya inuu isna dhintay. Runtii waxaan marka ugu horeysa aan aada uga tacsiyeynaynaa dee maxaabiista, maaragtay aad baan uga tacsiyadeynaynaa wehel ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samiriya iimaan iyo qarankaba dee inaga wada siiyo dad inaga dhintay weeye. Shuban biyoodkaas saas uu bilaabmay, waanu ka gurmanay. Runtii gobolka Togdheerna imika saa la socotaan waxaa jooga team aada u muhiima baa jooga, waxaa tahay ICRC dee ajanib baa jooga, aad baa looga shaqeynaya. Arrintaasi waa arrintaa, waana laga howlgalay. Janankii ciidan waxaa tagay taliyihii xabsiga shalayto oo joogay. Saaka waxaa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askar kale uu wato. Xataa waxaa la sheegaya askarta lafteedu inay qaar maadaama dee isu dhow yihiin oo biyihii areada lafteedii qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodku. Marka emergency case baa la geliyey, albaabadaa loo furay, xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii iyo qawaaniintii dee la ilaaliyo xabsigu lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo. Saaka taliyihii ciidankaa baxay, ciidanna wuu kaxaystay, janankii wuu ku maqan yahay. Hawshaasna dee gacanta lagu hayaa. Wixiisi kasoo kordhana runtii waa idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordha. Tendooyin baa loo dhisay, qolada caafimaadku toos bay ugu yimaadaan, isduwaha caafimaadka iyo hay'adda ICRC iyo guddoomiyaha gobolka maaragtay Togdheer iyo Ramaax iyo waa laga wada qayb galo, waa loo gurmuday. Hawshiina iminka waxaa lagu jiraa sidii loo kala fududeyn lahaa maaragtay barnaamijka. Marka kole waan la xidhiidhnay madaxtooyada oo way ogyihiin warka waan haynaa. Marka howlo fara badan oo aan doonayno iminka oo steps kale iyadana la qaadaya jira oo noo qorshaysan oo arrintaa laga hortegayo. Xagga dawooyinka runtii hay'addii ICRC baa joogta oo way ku filan yihiin. Dawooyin horena waanu sii qaadno, xabsiyadaanu kasii qaadnay. Janankuna saaka dawooyin kale ayuu sii qaaday. Waxay u baahan tahay in dee laga taxadiro, la buufiyo oo la hagaajiyo oo maaragtay dee sidii loo dhiirigelin lahaa looga shaqeyn lahaa arrintaa la galo. Laba arrimood baa laisku hayaayo dee in maxaabiistiina naftoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo noloshoodii la ilaaliyo oo mas-uuliyaddana saaran, sidii kalena dee wixii shuruuc iyo qawaaniina iyo dee ayaguna markaa dee in la ilaaliyo xabsigu dee sharciga oo la waafajiyo, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Marka ilaa inahaasunbaa ka jira, gacantaana lagu haya. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inay si wanaagsan inoogu dhammaanto.